Wararka goordhow naga soo gaaraya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayeen in qarax xooggan saaka laga maqlay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag ee magaaladaasi. Gaari waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey ayaa lagu weeraray guri ay degan yihiin nabadoona ka mid ah beelaha dega gudaha magaalada Beledweyne iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana warar ay helayso RNN Somali TV ay sheegayaan inay gudaha u galeen kooxo hubeysan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana xiga rasaas xooggan oo dhex martay ciidanka ilaalada guriga nabadoonnada ku sugnaayeen iyo xubnihii weeraray gurigaasi. Waxaana ilaa hadda dagaalamaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxihii soo weeraray gurigaasi, balse ilaa hadda lama caddeyn karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadaasi iyo weliba dagaalka tooska ah oo maanta ka dhacay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.